Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastaad joogtiin adduunka, waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca, adduunyada fi nicma, aakhira fi janno. Haddaa hore iila joogtay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, like, share, comment waa xaggiina waxaa awoodiin. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe, like, share, comment waa xaggiina waxaa awoodiin. Siiba subscribe iyo like haddaa ii saarto, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqti kasta iyo meel kasta aan joogna, Allaha nagu xafido, Allahana nagu nabad yeelo, aamiin yaa Rabbi. Maanta waxaa idiin wadaa qiso olol ah. Waa reero daris ah. Reeraha dariska mid kamiduhi wuxuu dhalay caruur oo ah lix caruura, aabihii iyo hooyadii, toddoba caruura. Waa arrin dhacday 1978-dii. Meel bay ku wada noolyiin, gurigooda ku wada dad wada happy ahoo fiican bay ahaayeen, laakiin mar walba hal wiil ayaa wuxuu ka ahaa si kale oo macnaha ugu dhib badnaa, oo dadka maalin walba la dagaalanaya oo xawayaanaadka laynaya oo maxaan ku dhahaa wax ka fakanaya aysan jirinin. Okay, wiilkii wuu weynaaday. Hadduu weynaaday, shaydaanka wax u qurqurxiyey, waa khasab. Marka waxaa jira filimo xunxun oo sida game-amka oo isdagaalka iyo dadka isdilaya iyo filimada horror-ka iyo waxaas ayuu xoog u jeclaa. Dadka waxaas, ciyaalka waxaas fiirsadaana, runtii aakhirka way change, way isbedelaan, way isbedelaan. Waxaa dhacday wiilkii wuu weynaaday, xoogaa buu soo jirsaday, teen age buu soo gaaray. Wuxuu bilaabay inuu eeyaha xaafadaha oo dhan laayo. Qof alle eeg alle eegu arko, waad aragtay dadkana eeyaha iyo mukulaalaha iyo anagu mukulaalaha waa haysan jirnay, laakiin oo Soomaali haddana waan jecelnahay, laakiin kuwani sidii ilmahoodii ka jecel yihiinba mukulaalaha, eeyaha, whatever oo xawayaanka ah aada baa loo ixtiraamaa. Marka haddana eeyaha la dilayo waa mamnuuc oo maba ey maba taaban kartidba oo adoo ilmahoodii taabtay. Saasay tahay kawdu ka saara markuu chance uu ku dilo waayo iyaga, ilaan wuxuuba u socdaaba waa iyaga iyo naftooda. Marka wuxuu sameeyey eeyihii, mukulaalihii, xawayaanaadkiiba eber ka dhigay. Waxaa la sameeyey maalintii dambeeto waa la xiraa, haddana waa lasoo daayaa. Waxaa la isdhahaa discipline buu ku qaadanaya ama adaabtuu kusoo baranaya. Xoogaa markuu xirnaada waa lasoo celiyaa, aabiyi hooyo meel bay la-yihiin, waa ordaan, waa soo kaxeeyaan. Maalintii dambe muxuu sameeyey? Shantii walaalaha ahayd oo la dhalatay, isagaa ku lixa ma ogta, shan walaalaa la dhalatay iyo odagii habartiiba kawba kaga siiyey bastoolada. Balaayo intuu soo gatay, calaashaan waa fahmaysiin, ayuu reerkii dhan dukun daakun ka dhigay. Kabacdina wuxuu iska dhigay in balaayo usoo dhacday oo tuuga usoo dhacday oo dadkii la laayay. Waqtigaasna DNA testiga lama isticmaali jirin, hadday jirtana very very expensive buu ahaa. Meelaha shishe iyo meelaha wadamada xoogga usii waaweyn iyo waxaasaa laga isticmaali jiray mararka qaarkood, laakiin 78-dii no, ma jirinin. Waxaa dhacday wiilkii isagoo ooynayo soo baxay, gurigiiba hadda imid, maxaa kaamirooyinkan iyo waxaan meelaha ordi iyo taleefonadan meelaha ordi waxaasina ma jirin. Technologyga aada buu u yaraa oo waxaa qofka dadka dad ka tegay baa guryaha ku lahaa taleefono iyo dee booliiska xoogaaga yaray wadwataan booliiskana. Laakiin hadda waad ujeedaa, adduunkii dhan wada casri weeyaan. Waa adigoo saan isku fiirsanaynaa meel alle adduunka aad joogtidba. Marka waxaa dhacday waa lasoo yaacay wiilkii oo dhulka isla dhacay, babdhe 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 babdhe. War maxaa dhacay? Waa kana reerkii baa loo tegay, mid walba meeshoodii baa lagu qaarajiyey. Okay, waxaa dhacday waa la xiray xoogaa, waa la weydiiyey wax maasagaaba. Waxaa la dhahay waa cunug yaroo qaracana macnaha, laakiin qaracan maahan, asaga meeshuu u socdaa ka badan. Reerku waa reer iska ladan, guryo waaweyn iska leh, wax iska leh, laakiin odagu Maadaama uu ahaa qof weyn markaas, wuxuu ku qoray ilmihiisa mid walbaba waxbuu ku qoray. Marka asaga wixii uu rabay ayaa maybe aan la siinin, niyadiisa waxaa ku jirta waxyaabo kale oo ka waaweyn intaas, laakiin odagu wuxuu u kala qaybiyay ilmihiisa sidii xaqa ahayd ayuu mid walba wixii uu rabay dhahay. Lacala haddii tii Alla ii timaado, qof walba waxaas iyo waxaasaad leedahay, hooyadaa waxaasay leedahay, xaggay leedahay. Intaaba waqtigii la gaarin, shaydaanii intuu bahashan xoog buu u cabi jiray oo balaayuu isticmaali jiray, wixiibaa ku qarqarxay. Waa kan dee reerkii dukundaakin ka dhigay. Akhirkii waxaa la dhahay wax cad ma hayno caddayn. Dadkii dariska oo xataa maqlayay wax jiiq ma dhihi karaan, niiq ma dhihi karaan. Waxaa la dhahay meel kastaa la weydiiyay, wax caddayna waa la waayay, waa la iska sii daayay. Haddii la iska sii daayay, ninkii wuu weynaaday. Markuu weynaaday ilaa iyo markuu gaaray 25 oo xoogeystay, ayaa waxa uu arkay reerihii darisyadooda ahaa reer kamid ah oo maaragtay oo ayagu waa horeba odagii habartu waa hore dhinteen, laba caruura lahaa, labadii caruurta waa weynaadeen. Gurigii islaantiiyo weyn iyo odagiyo weyn oo micnaha ilaa 70, 65 ilaa 70 udhexeeya ay gurigooda iskaga raaxaysanayaan, oo odagii habarta cidna aysan daakhilin. Odagan iyo habarta anoo galabkii baxa, garbaha isqabsada, halkooda yaroo eygaa kaxaysta, soo wareega, soo noqda. Waxaa kaloo jirtay, waxay lahaayeen reeruhu, odagiyo ninkii naagtu waxay lahaayeen fardo, farday lahaayeen. Waxay kaloo lahaayeen beer. Beerta marka fardaha qeyb bay ka daaqaan, qeybna qeyb baa farduhu ka daaqaan, qeybna waxawaaye waxaa ku yaala meel sida jardiin camalo oo waaba la fiirsadaa, dad baa tartan way ijaaraan. Maxaa la dhahaa, fardaha waa la ijaaraa. Markay ijaaraan tartan baa lagu galaa. Marka qofkii weyngareeya intaasoo lacag uu leeyahay, ayagana waxaa udana intaasoo lacaga. Qofkii weyngareeya extra uu bixinayaa, kuwa kaleetana lacag intaas ayaa mar walba lagu ijaaraa. Odagii habartuu kama qasna. Wiilkii iyo gabadhoodii waa weyweynaadeen, ayaguna waxay tageen, maxaa la yiraahdaa, meelo kale iska tageen oo maaragtay danhooday qabsadeen, way shaqaysteen, waxbarashadii waa u dhamaatay, gabadhii reer bay yeelatay, wiilkii reer buu yeeshay, asagaaba xoolihiisi kala socdaan. Odagii habarta markii de sideena camal maahane, sanadkii camal markii la joogo ayuu u yimaadaan, ay soo salaamaan. Ayaguna sanadkii mise labadii sanaba hal mar bay u tagaan hooyadoodii aabahood, ilmahooda ay midba mar guriga ku casumaan oo soo fiiriyaan, 2 beri meelahaas waa lasoo celiyaa. Waxaa dhacday marka wiilkii maadaama keligiis uu gurigii ku nool yahay, hadda waa keligiis uu gurigii ku nool yahay, waxaa dhacday inuu jealous noqdo, inuu masayray. Hadduu masayray, masayrka ku dhacay baa wuxuu ahaa, see ninkan iyo naagtani u yeelan karaan fardahan, seebay gurigan u yeelan karaan iyagoo intaas la eg? Odagii habartii ayuu haddana u dhameeyey. Waa lasoo orday, ayadana caddeyn laguma hayo. Muxuu sameeyey? Balaanka kale uu degay waxay tahay musuq maasuq. Hadday tahay wadankeena kaliya wata musuq maasuq kama jiro. Magacii buu bedeshay. Horta faylalkii meesha askartu ay sameysay iyo wixii ay sameeyeen maalin cad, kuwii meesha waaba laga baqanayaaba. Wiilkaas wuxuu noqday far soo dheeraaday. Meeshana waa meel yaroo tuulo ah oo police station lagu sameeyey oo maaragtay dadka lagu kala celinayo, nabadooda laga talinayo. Waxaan ku leeyahay oo tuugo iyo hadday timaado macnaha lagu ammaankooda lagu sugayo, dad yar weeyaan oo iswada yaqaana oo maaragtay meel kala jirin. Odagii habartiiba haddana u dhameeyey. Waxaa la dhahay waa la waayay odagii ilmahoodii, wiilkii gabadhii aada arkayseen meesha masawirka hore aad ku arkaysiin ayaa soo waca reerkii.
Aabahood iyo hooyadood way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan, lama qabanayo. Ilaa halkaa telefoon guriga way wada leeyihiin. Markaas dad dhifaha weliba lahaa, laakiin reerkan way lahaayeen. Lama qabanayo. Waxay sameeyeen marka, waxay waceen reero kale oo isla magaalada yartaa isla degan yihiin oo ay family shishe yihiin. Waxay dhaheen, "Hooyo, aaba, gurigii waan wacnay, waxna nalagama qabanaye, bal ordo tagoo soo fiiriya." Xaafadii bay tageen, waa laga furi waayey albaabkii. Way isla hadleen wiilkii iyo gabadhii, iyo waxaa la dhahay reerkii lama furayo. Haddaba waayahay, booliiska ha loo waco. Booliiskiibaa yimid, albaabkiibaa la jabiyey. "Maxaad ii dhiibatay?" Intuu wuxuu rabay sameeyey ayuu weliba haddana ku xiray albaabkii, furihiina meel daran ka tuuray. Markaas waxaa dhacday marka, yaa loo raacdaa? Cidna. Wuxuu sameeyey markaa, maadaama uu daris lahaa asaga, haddana questions, maxaa la dhahaa, su-aalo la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Maxaa arrimahan, maxaad ka ogtahay? Wax ma maqashay?" Waxa may buu yiri, "Waxba ma maqlin oo anigu cidnaba maaragtay, telefishinkanaba iga badan maaragtay iyo gamekaygan," buu dhahay. Game ayuu ciyaari jiraa la dhahay oo nooc kala oo dad dhifa ay haystaan, oo telefishinkiisasuu iska fiirsan jiray. Galabkiina wuu baxaa, waxbuu soo cunteeyaa, magaalada meesha rabu kasoo baxaa, biyihii kululaa iyo balaayadiibuu isku soo shubaa, gurigu la yimaadaa. Waa dhammaatay halkaas, isaga kama qasna, wax cad laguma hayo. Odagii habartii waa la iska duugtay. Wiilkii iyo gabadhii marka jireen magaaladii kale oo magaalo kale deganaa ayaa waxay usoo guureen gurigii. Gurigii bay usoo guureen, ayaguna laba cunug bay leeyihiin. Waxaa dhacday markaas, gurigii markay usoo guureen, waxay la wareegeen dee fardihii iyo beertii, ilaan lama cidleyn karo. Odagii habartii ka warhayeyna waa u dhamaatay. Waxaa dhacday markaa inay beerihii iyo wixii ay la heshiiyeen oo maaragtay ay dadkii awal ka ijaaran jiray wixii ay meeshii adiga ka bilaabeen arrintoodii. Waxaa dhacday oday, wiilkii iyo gabadhii, ilmahoodii iyagana xoogaabay u lala ekaadeen, kama qasna. Ninkii wuxuu san ka saaray ninkii reerka lahaa oo gabadha odagii habartii toodii gashay uu macnaha ay dhaleen oo guriga kusoo noqday oo kusoo guuro. Reeraho qof walbaba guryo waaweyn wey, guri weyn weeyaan. Marka qofba qeybu ka degay, waana wada shaqaysanayaan. Beertiina waa ka dhexaysa, guryo kaleeto oo dad kale ku jiraanna waa ka dhexeeyaan, fardihii waa ka dhexeeyaan. Meeshii business hor leh ayaa uga furan, meelo kale oo businessya way furteen. Wiilkii jealous buu noqday, maadaama isagu uu dhibaatada isu geystay oo dadkiisa isagu saas ka dhigay. Waxa waaye dee inuu ku eedo ma aha, laakiin wuxuu noqday jealous, nooc min alwaaliba waa ku dhacday. Marka wuxuu sameeyey, ninkiibuu sanka la raacay. Marka wadamadan saan la soconno, waad ogtihiin, way qaataan alaabada iyada ah ee yaryar ee ba'da ka bilaabata. Waxa waaye qof walba magaciisa lagu qoraa, way soo ijaartaan, waa la yaqaanaa qof walba numberkiis iyo maaragtay bahashuu wato magaceeda iyo waqtiguu gatay, registrationka, everything. Marka wiilkii gabadha reer odagii habarta xagga gurigii halkan soo degay ay wuxuu haystaa bahashaas, asagiina wuxuu gatay bahashiioo kale wuuba haystaa. Ilaan waa nin hor iyo gadaal iskaga shuba bahasha oo aan miyirba lahayn oo gangster oo stupid ah. Waxaa la sameeyey, ninkaanayto wuxuu baxaa, wuxuu odagan iyo habar, ninkan iyo naagtan waa dad dhalinyaraa, waxay aadaan meeshii ijaarkii iyo dadkii markay isku yimaadaan oo fardihii laga ijaarto oo fardahoodii bay dhaqdaan, wax walbay samaystaan. Waa dad isku xiran labadoodu, maaragtay, iyo dadka familkaas oo dhan dad isku xiran weeyaan. Marka mararka qaarkood inta hooyadu ay cuntada iyo guriga iyo wax ay kala hagaajisanayso, cunto karinayso, Odagu wuu baxaayo, fardihiibuu u tagaayo, wuu soo cuntaysiiyaa. Micnaha waxay leeyihiin meel cagaaro ayagu daaqaan, waxaa jira biyo la siiyo, waxyaabo la siiyo, waa la nadiifiyaa korkooda, waa la dhaqaa. Meeshan marka waxaa ku yaala meeshii dadku fariisanaya, daawanaya mar fardaha lagu tartamayo, iyo waxaa yaala meel, iyo waxaa yaala meeshii alaabadii lagu dhaqayo, lagu nadiifinayay, iyo maaragtay broomkii, macnaha iskoobihii iyo wixii u yaalaan oo yaroo sida qol yaroo micnaha wax walba ay ku aruuriyaan. Halkaana waa meeshii la fariisanaya. Ninkaani go-aan wuxuu ku gaaray inuu ninkan asagana hawada kala baxo, laakiin ninkani waa ogyahay arrintoo dhan, wuu ka warhayaa, ilaa waa nin meesha deganaa, waa nin arrimahoo dhan la socda, waa nin xaaladoon la socda, laakiin nina nin kale afaarihiisa ma soo galo. Markaas waxaa dhacday inuu soo orday oo damcay inuu isku dayo. Bahashii buu tusiyey, asna gees buu ka tusiyey. Wuxuu yiri okay. Markuu arkay wuu orday ninkani kii fardaha lahaa inuu notice sii sameeyo waaye. Wuxuu u tegay kuwii oo booliiska, uu u sheegay, wuxuu dhahay arrintaasaa jirta, ninkaan naftayadaan uga baqanaynaa, waxaan rabnaa inaad naga qabataan, arrinkani ma sahlana, hal mar ma ahan, laba ma ahan, intaasoo jeer waaye, fadlan ninkan meel ha looga soo haro, hanala ka qabto. Magaalada yartaa qof niiq dhihi kara niiq ma dhihi jiro, rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, wax hadli karaa ma jiro. Xawayaanaadka xataa banaanka loo bixin jiray guryaha lagu wada haysta, because isagaa laga baqaya. Dad baa xaafada magaaladaba ka guuray yartaa. Waxaa dhacday qoladan booliiska waxay dhahaan dadka halkan ilaa ay wixii dhaco dadka saas uguma qabsanayaan, laakiin waa loo digaya, maxaa qofkan dadkan ka rabtaa, waa lagu soo dacweeyay arrimahan iyo waxaan. Aniga maya, waxba aniga igala maraya bas weeyaan, oo aniga shaqo kuma leeyin, weligay alle lamaba hadlin. Maxaa waxaa la dhahay, waan ognahay xabadda bahashaada waad haysataa, asna wuu haystaa, qof walbana inuu naftiisa ku badbaadiyo unbuu ugu talagalay, laakiin idinku dad daris ahaa tihiin, waana lagaa soo dacwooday, niyahow nabad ha lagaa helo. Magaaladii dhan meel lagaa saarayo iyo meel lagaala hadlabaa la la-yahay. Wuxuu dhahay masaas baa waayuhu dhahay, anigu cidna waxba uma geysanaya, waa ballan. Okay, waxaa dhacday markaas in odagii, ninkii, wiilkii dhalinyarada markaa wuxuu soo jirsaday 31 sano, 31 sano ayuu soo jirsaday. 25kii ilaa intii ka dambeysay 6da sano u dhexaysana rabshuu ku jiray, iyo intaas inuu dad saa u cuno. Bahashii iyada ahaydna kor iyo hoos buu iskaga shubay, nooc kastay tahay. Marka ninkii fardoolihii iyo bahalka lahaa wuxuu xirayaa geedka marka fardaha iyo wixii uu xareeyo, wuxuu sameynayaa, waxay leeyihiin albaab, albaabkana quful buu sii leeyahay. Halkan wuxuu ka qaadanayaa bahashii wax lagu kala jebiyo, kiina intuu orduu meeshii taguu albaabka jebiyaa. Farduhu albaabka wuxuu ka furaa albaabka say u baxaan. Subxii buu ninkan yimaasa, fardihii oo mid walba meel taagan tahay oo kuwana banaanka joogaan, kuwana meelo kale taagan yihiin baa la arkaa oo albaabkii jaban yahay. Wuu og yahay marka ninkan inuu ninka qof kale inuusan ahayn waxaan sameynaya, laakiin ma rabiyo inuu la hadlo, inuu wuxuu rabaa ay kala badbaadaan. Maalintii dambe ninkan markuu arkay ninkan inuusan wax kastuu ku sameeyaba uusan la hadlaynin, wuxuu damcay inuu toos ugu tago ninkanoo marka intuu fardihiisii soo waxay oo gurigiisii soo hagaagsaday oo meeshii yareed oo guriga ahayd oo alaabadii ku xeraystay oo fardihii albaabkoodii haddana soo xiray oo maaragtay wax walba soo kalingareeyay oo isku soo hagaajiyay wax walba si subaxii diyaar ay ugu noqoto. Subaxii markay tahay 10ka subaxnimo ilaa 11ka subaxnimo wax walba la bilaabaa, dadka imaadaan, qaar galabtii bay yimaadaan, waa isbedbedelaan, qaar baa fuula, dad baa fuula oo kusoo orda, lacag baa laga qaadaa, dad baa tartamaya, lacag baa laga qaadaa, dad baa iska imaanaya oo daawanaya sida carwo camal, waa laga qaadaa. Marka dadkani businesskooda iska wadin, reero rabsha ma ahan.
Ninkan marka go-aan wuxuu ku gaaray, maadaama uusan ninkan wax kastuu sameeyeyba uusan la hadlaynin, ya horena uu dhibaatooyin u geystay oon cidina maaragtay tuhunkaasuna uu jiro oo isaga lagu ogyahay in arrintaas uu ka dambeeyo, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Bes, marka toos baan ninkan rabaa inaan u maago." Micnaha waani asaga ninkan marka oo gurigii alaabadiis iyo wixiis iyo fardihiis iyo meelihii soo kala hagaagsaday oo beri oo kale isu soo diyaariyey oo gurigiisa u socdo daalan oo rabo markaas inuu gurigiisa tago, iska qubisto, iska cunteeyo, ayaa ninkanoo albaabka ku sugaya kusoo dhaqaaqay oo bahashiina saa u haysta, xaggan saa u qabsaday. Kanina wuuba ogaay, mar walba uu ka feejignaa, asna wuu suu qabsaday, wuu kusoo socday, wuu kusoo socday, waa faraha looga qaaday. Waa fahmaysiin, soo maahan? Waxaa laga yaabaa in caruuri maqlise. Faraha looga qaaday ninkii, waa kan gafuur gafuur u dhacay. Markaasuu tegay haddana, wuxuu tegay meeshii booliiska. Wuxuu dhahay: "Arrintaasaa jirta, 10 jeer aan idiin soo sheegnay magaaladii." Waa askarta laftigoodan macaa hadli karinin, jiiq dhihi karin. Waa lasoo yaacay ninkii, dhakhtarka hala geeyaa, just waaba hawadu ka baxay. Magaaladii meeshii dadku ka nixi lahaayeen waxay qabsatay farxad. Dadka halkaasu u galay, dhuuntaasu u galay. Markaasaa maxaan ku leeyahay, markaasaa waxaan ku leeyahay, dadkii dhuunta u galay farxad dadkii. Ninkii waa la xiray, waxaa la dhahay waa self defense, isagaa isdifaacay, because wax hore uga bixiyay ayay waaysanaayeen. Marka waxaa la sameeyey, ninkii adiga waa la xiray, cabaar buu xirnaa, looyaraa loo qabtay, maxkamaddu waqti bay socotay, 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 socotay. Markay ahayd 3 sano, maxaan ku dhahaa, 1992-dii ayaa ninkii oo intaasoosna xirnaa oo maaragtay arrimihiisa la baarayay ayaa markii dambe waxaa lagu guuleystay in lagu xukumo sanooyin kale. Markaa kadibna uu soo baxo. 2000 ayuu kasoo baxay markaa xabsiga, gurigiisa iyo reerkiisa dib ugu soo noqday. Magaaladii yarayd oo develop sameysay, sorry, 90-kii waxay ahayd, 78-dii bay ahayd waxyaabahan iyo markay dhacayaan. Waxaa la soo daayay ninka inta la xiray kadib, waxaa lasoo daayay 90-kiiba lasoo daayay. Inta kale waxay ahayd markii la xiray iyo markii arrimahan dhacayeen iyo waxaas. 90-kii baa lasoo daayay. 90-kii tuuladii yarayd baa ninkii kusoo noqday. Awalna reerkiisi iyo ilmihiisiiba waxay ugu tegi jireen visit. Arrintiina waxaa sii waday caruurtiisii iyo maaragtay ilmihiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Markuu soo noqday, magaaladii yarayd wax alle wixii dad joogay saf bay usoo galeen, welcoming bay u sameeyeen, macnaha hero bay u arkeen, hero. Magaaladii markaasaa dhibaato ugu dambeysay, markaasaa rabsho ugu dambeysay, markaasaa meeshii waxaa laga dhisayba booliis, maxaan ku dhaha, xero, stationo waaweyn oo booliiska. Magaaladii way sii weynaatay. Maxaan ku dhahaa, iskoolaadka sida dugsiga sare markii la gaaro oo kale, jaamacadahoo kale, magaalooyinka waaweyn baa loo imaan jiray. Collegeka oo kale bas baa imaan jiray xaafadda yar, magaalada yartaa oo magaalada weyn keeni jiray. Alxamdulilah, wax walba waxay ku dhammaadeen dhagdhag. Laakiin wixii maaragtay neighborada, marka waxaa uga socdaa dariska xumi, waxaan idin dhihi lahaa dariska xun intaad ka guuri kartiin oo ka carari kartiin ka carara. Rabshadooda iyo qaxarkooda iyo dhibaatadooda dariska xun ma wanaagsana, yaa meel unbay kugu soo gabanayaan. Marka haddaabaad aragto daris xun inay tahay, isku day inaad markaa ka dheeraato meeshaas. Marka halis baa ku jirtaa, micnaha wax kuu wanaagsanna ma ahan. Haddii aad wax aragto ama wax aad aragto aad ka shakido ama dadka qaar si kuu neceb ama kuula dagaalsan aada aragtana, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u report garaysaa si ay laamaha amniga ay U record gareeyaan, micnaha u registerka u geliyaan dhibaatadaas, oo qofkaasna loo dabagal loo sameeyo wax kasta hadday dhacaan lacala. Marka arrinteen maanta intaasi kusoo dhammaatay. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin soo booqato. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.